Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay aas qaran oo dowladda Jabuuti u samaysay safiirka Jabuuti ee dalkaasi Maraykanka. Cabdiqaadir Muuse ayaa warkaasi Jabuuti inooga soo diray.
Allah u naxariistay safiirkii Jabuuti ee dalka Maraykanka Rooble Colhaye ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Meydka Allah u naxariistay safiirkii dalka Jabuuti u fadhiyey Maraykanka ayaa diyaaraddii lagu waday madaarka caalamiga ee Jabuuti ka soo cagadhigatay abbaara 5tii subaxnimo ee saaka, waxaana salaada jinaasada lagula dukaday Masjidu Salmaan. Aaska qaran ee marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xubnaha labada gole baarlamaanka iyo wasiirada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Jabuuti. Allah u naxariistay Rooble Colhaye, safiirka Jabuuti ee Maraykanka, ayaa sanadii 1985kii dowladda Jabuuti safiir uga ahaa waddanka Kenya. Sanadii 1988kii ayaa loo magacaabay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Maraykanka, halkaasoo 27 sano safiir Jabuuti uga ahaa. Rooble Colhaye, safiirkii Jabuuti ee Washington, ayaa dhashay sanadii 1944kii, wuxuuna ifka uga tegay xaas iyo shan carruura, waxaana 22kii bishan uu ku geeriyooday magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Cabdiqaadir Muuse Gaare, SBC, Jabuuti.